Raxiim. Daawadayaal, kulanti habboon goob kasta iyo goor kastood naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada warka habeennimo oo idinkaga imanaya xarunta telefishinka Horn Cable oo ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Axmed Khaalid Faaraxa. Qodobada aad warka ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Iiraan ayaa sheegtay in ay heegan ugu jirto duulaan kasta oo kaga yimaada Israa'iil. Garoonka caalamiga ah ee Dubay ayaa hakad la geliyey kadib markii roobab lixaadle ay ka dayeen magaalada Dubay. Dagaalyahanada Falastiin ayaa gantaallo ku garaacay Israa'iil oo weerar culus ku haya shacabka Falastiin. Xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa maanta magaalada Hargeysa ku yeeshay kulan ay la yeesheen komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland. Arday maqalka naafa ka ah ayaa maanta magaalada Hargeysa cabasho waxay ka muujiyeen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland. Daawadayaal, kuwaasi waxay hayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Iminkii haatan u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.